La dhaho dad Soomaaliyeed baa kulmaya, ilmaheena maxaynu u qabanaa iyo dadkeena maxaynu horumar gaarnaa, waxaasoo dhan innaga way naga maqan tahay, booskaasaa naga maqan. Laakiin hadday wada shaqayn jiri lahayd, meel xitaa meelaynu furan lahayn, caafimaadka ha noqoto, ilmaha ha noqoto, muxuu ahay, waxyaabo badan baa noo hirgeli lahaa. Laakiin waxaynu nahay dad wadankii ku yar, nin walbaaba gurigiisa hoosta kasoo xirto, muxuu ahay, afarta xaboo degana buufis qabto, buufis la wada geliye, la dhahayo qofba qofka kale yuusan la hadlin, ma fahanti? Qabiilkiina wuu nagu badan yahay, reer hebel baa tahay, reer hebel kaa tahay iyo xagganaa ka timaada.
Horta qabiilka qurbahaynu la qabnaa, dadka qurbaha, Maraykan ha noqoto, meel kasta ha noqoto, qabiil Soomaali meel kastoo joogto waa ka siman tahay.
Waa la Aad iyo aad.
Soomaali waxaa kaloo ka siman tahay meel kastoo joogto ruufiyaannimada, inay faamilka iyo dadka maanta isdhex galaan, waxyaalahaas ay ruufiyaannimada ka shaqeeyaan, oo faamiladii qurbahana u badnaatay, faamiladii iskuma nastaan, waa la istaan, waa la iskaga dhiban yahay. Soomaalidu taa meel kasta way ka siman tahay, Swiss keliya maaha, waddan walba uu iska jiraa waxyaalahaas in ayaga isku soo jeedsadaan. Laakiin Switzerland waa number one buu ku jiraa Yurub dhaqaalaha, number one buu ku jiraa nabadgelyada. Shaqa hadday noqoto helista sida loo yani waxa weeye lambar wadannada waa number one-ka ku jira weeye. Mushaarkiina waaban ka hadlo, number one buu ku jiraa. Laakiin maxaa number one u geliya xanuunka? Ma isweydiisay? Switzerland waa waddanka ugu xanuun badan, 8 milyan baa ku nool, 30% baa xanuunsata oo dhakhtar ku jirta, halkay 70% ay ka caafimaad qabto. Weliba 70% kaas xitaa waa bukaan socod, lama baadhin.
Sababtaa dowladdii baa awood leh, shacabka awood ma laha. Haddii si kale loo fiiriyana, shacabka wadanka u dhashay oo originalka wadanka maaragta kasoo jeeda, wax walba waxaa fududeeyay, moogtahay, luuqadii isdhexgalka. Innagoo kaleeto haddaan dhahno hadda dadkaasaan geesaha qabsanaynaa, ma gaarayno ama wax badan bay nagu qaadanaysaa. Hadda Maraykanka oo kale wuxuu ku fiican yahay Africa, luuqadda Ingiliishka kusoo baranaysaa, moogtahay, horey baa ka tegaysaa, waxba ma raadinaysa, shaqaa horey ka fuulaysaa, waa dhammaatay.
Halkan ba shaqaan waxaan garanaa wiilal iyo dad aan isku kal soo gallay, 3 bilood xitaa kolkay sidaa sharciyada u heleenba, 4 bilood xitaa luuqad may gelin, way shaqaysteen. Shaqa waa helaysaa halkan adoon xitaa luuqadda aqoon baa.
Maya, shaqadaa helayna waxa weeye shaqada weel dhiqitaan iyo waxaaqitaan iyo waxaas weeye, ma fahanti?
Weelka maxaa kaa gala $5,000 aad ku qaadanaysid? Weel maaha, ilaa maad suuliga dhaqi.
Haa.
Soomaalida shaqada way ku haysataa walaashay.
Laakiin shaqo ma aha aynu dadkii kula tartami karno heerarka sare, ma fahanti? Sida ganacsiyo inaynu galno waaweyn oo kale, luuqadii baa naga xanibaysa.
Maraykanka
Laakiin Maraykanku wuxuu ku fiican yahay jaamacad baa Afrika uga baxaysaa, toos baa u tegaysaa, horey baa waxaa ka noqonaysaa, maxaa kaa galay, ma fahanti? Marka luuqadii iyo integrationkana boos weyn bay ka qaataan bulshada horumarkeeda. Marka Switzerland whatever, anigu waa jeclahay Swiss.
Switzerland Ma maqashay luuqluuqmara laasimka waddada, laasimka waddada saxda u yimaadaa? Switzerland si kasta isku kala kici, ama adigaa nafsiyan u xanuunsan ama awlaadaada unbaad kari waayo, waxa weeye hawada ka bixi. Labadaa midun bay noqonaysaa, ama adiga.
Waa Negative-ka dhan sabab negative-ka.
Switzerland inuu faamilkii
Yani maxaa ku
Switzerland inuu aabbiyo hooyo qurux badnaadaan, inay aabbiyo hooyo qurux badnaadaan oo ay caafimaad qabaan oo stress la'aan ku noolaadaan, carruurtiina ay stress la'aan ku noolaato oo ay caafimaad qabaan lagaba yaabo. Ama carruurta unbay far ku godan tahay, ama waalidka unbaa say carruurta ula tacaalayaan ay far ku godan tahay. Marka anu hadda arrimo badan dee inaan ka hadla ma aho waxyaalahaas.
May, qurbaha dhan baa taa ka siman dee.
May, qurbuhu kama wada sinna.
Qurbaha dhan baa ka siman, laakiin qofkii dadaalaya, maaragtay, labada dhinacba fahansan, dhibaato ma gaarayso.
Insha Allah, bal waan eegaynaa, guuleyso. Anigu kolley haddaa reer Switzerland aad tihiin waan
Anigu waa ku fahansanahay, bacdaadii baa naga laalaabatay, ma fahantay?
Reer Switzerland horta anigu waa idin macali salaameeyey. Insha Allah guuleystaan idin leeyahay meel kastood joogtaanba.
Laakiin waxaa ogaataa meel kastoo aad tagtid nagama maarantid.
Horta meel kastoon tago anu idinkama
Maxaa yeele Bisle yuu yahay, xagee buu ka soo baxay Bisle? Swiiska.
Maya, anigu fiiri.
Swiiska.
Horta fiiri, Xamda. Reer Switzerland anu abaalaabo ma ihi. Switzerland anu in badan baan joogay. Dadka joogana abaal baan u hayaa, waa dad aad u wanaagsan oo isku fiicannahay, meel kastoo joogaanba si aad u wanaagsan aan isku baranno. Dee abaal baan u hayaa, odhan maayo Switzerland sidanay dadkoogu ahaayeen, sidanay ahaayeen. Waxaas aniga shaqee maanta maaha, afkayga maaha. Waa dad aad u wanaagsan baa jooga, waddankuna wuu wanaagsan yahay, laakiin dadka jooga ayaga oo wanaagsan xaaladda haysataa ka tan badan. Marka haddii aan negative ka sheego, kama dhigna inay dadku negative leeyihiin ee waddanka.
Gabadheedu lama tacaalayso sida aad maanta ula tacaalaysid gabadhaada, gabadhaadu gabadheedu ulama tacaalayso berri, teeda kalena iskaba siidaa hadalkeeda. Marka ha ka fikirina.
Qurbihii oo dhan baa qurbihii oo dhan baa baa waxaa ka simane inaad arkay Swiiska maxaa ku maagtay, noo sheeg.
Maya, qurbuhu, no, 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 qurbuhu isku mid maaha. Qurbuhu isku mid maaha. Hadda Maraykan oo kale iskuulaad waxaa ka furan Fiiri, iskuulaad islaamiya ka furan, iskuulaad islaamiya, iskuulaad islaami ahoo waxa weeyaan dadku oo Soomaali Soomaali wax barayso oo ilaa iyo waxa laga yaaba heer jaamacadeed intuu ka gaarayo dad muslim wax u dhigaan.
Ka hadlayay Swiss.
Waa laynaga fiican yahay xagga xornimada iyo furfurka salaada oo kale. Xitaa shaqooyinka iminka Switzerland kontaraadka aad saxeexaysa, weli kontaraad aad saxeexdo ay ku qoran tahay salaada xilligaasaa loo baxaya, ma aragtay? Ama shaqo lagu fasaxayo ma jirta oo lagu leeyahay orod salaadaada soo tuko, way yar tahay.
Waa meelaha muslimiinta dee, Maraykankaba waa meelaha muslimiinta maaha.
Maraykanka shirkadaa rabta u shaqa, weliba gobollada badankooda waa laga
Waa ninkaan ka dhex qaylinaya, wallahi waxbaa ka dhex qaylinaya.
Fiiri.
Haye.
Hadda gobollada badankooda Maraykan waxaa laga codeeyey ama loo codeeyey inuu qofku salaadiisa uu aadi karo asaga oo shaqada intuu joojiyo ama uu ka baxo, haddii xitaa loo diiday inuu hadda maxkamad la sii tegi karo, laakiin Switzerland male. Marka arrimo badanaa fiicnayn hadda inaan ka hadlo, laakiin dadka
Switzerland waxay leedahay gabadhu iyadoo khimaarkeeda wadata oo saas oo kale u asturan inay jaamacadeeda fadhiisato, cidna la hadlayn oo jaamacadda barato, waxbarashada heerkay rabto ka gaarto, cidna lagu mashquulin xijaabkeedii waxay wadato, ilmaha yaryar ay ku aadaan kindergartenka xijaabkooda aan la oranayn maxaa loogu xiray. Switzerland dhanka diinta kuma mashquusho dadka, meel ay uga mashquusho oo ay ku qoran tahay ma jirto. Xijaabkaaga meel kasta ku maraysaa haddaad adigu xorriyadaada u dhigin. Xijaabkaaga ilmahaaga iskuulka kugu aadayaan, xijaabkaaga jaamacadda ku baranaysaa, xijaabkaagaad muxuu ahaayey xirfadaha ku baranaysaa. Diinta xaggeeda Switzerland naguma mashquulaan, xaqiiqdaa fiican, waa wadan neutral ah, waa wadan fiican.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa Xamdi, su'aal baan ku weydiinayaa. Anu shirkad baan u shaqaynayey sanadihii lasoo dhaafay. Shirkaddaas aan u shaqaynayey waxaan gelayey 4ta subaxnimo. Salaadda waxay soo gelaysay 5:30. Salaadda subax. Hal maalin waa layga yeeli waayey inaan salaadda subax u baxo 5:30 iyadoo taagan, ilaa oo aan sugo bowskayga ama xilliga aan break timeka aan qaato oo ah 7da subaxnimo. Weligay ligama yeelin intii oo sano oon meeshaa joogay, ama aan wax practice aan ku sameeyo ama shaqa caadi aan ka shaqaystay. Waxaa kaloo dhici jirtay intaan shirkadda u shaqaynayey salaada duhur waxay soo geli jirtay 12-ka, adigu kolba sibay ahayd oo dee way cimiladu way isbeddeshaa, ilaa iyo 1:30. Xilligaa ay salaaddu soo gashana totalba xilligaan shaqada ku jiray noqon jirtay. Salaada duhur inaan u baxo oo idhaahdo waan soo tukanaya, ama dadka islaamka ee halka ka shaqaynaya ee muslimka ay dhahaan waan soo tukanaynaa, lagama yeeli jirin. Dee kumana qoranaynba kontaraadka, mana ayna haweysanaynba. Su-aashaasina meesha maba
Kontaraadka inay ku qornaato khasab maaha, laakiin
Okay, dhegeysa marka. Shirkaddaas waxaa u shaqaynaysay dee 2500 oo qof aa maalinka shaqaynaysay. 2500 oo qof oo diimo kala duwan haystaa joogay. Marka sidaas darteed kolkaad kontaraadka saxeexaysa wax diini kuma qorno, inaad salaada xilligaa u baxayso kuma qorno. Sidaa darteed hadhow inaad adigu adoo Soomaaliya aad tiraa salaadayda waan u baxayaa, in lagaa yeelaa ma suurtagelayso.
Dee waxay ku xiran tahay qofka meesha liidarka ka ah, ma fahanti?
Marka
Laakiin ayaguba waxay aadaan sigaarka markay cabayaan banaanka 5 daqiiqo, ma fahanti?
5 daqiiqo sigaar, 5 daqiiqo
Qofka muslimkaana xaq uu leeyahay inuu dhaho ya.
5 daqiiqo sigaar xagge loogu baxaa? Xilliga break timekaagan baad sigaar cabi kartaa shirkadda gudaha.
Meelaha kala duwan hadday shirkadda sharcigeeda tahay inaada xilligaa bixi karin oo maaragtay, anigu hadda meeshaan ka shaqeeyo, alxamdulilah, xilligaan rabaa salaadayda tukan karaa. Mogta way kala duduwan yihiin, way kala duduwan yihiin shirkaduhu, waxayna ku xiran tahay qofka markaas meesha mas-uulka ka ah, ma fahantay? Laakiin wallaahi anigu waxa keliya aan Swiiska ku ammaano waxa weeye dhanka diinteenna inaysan nagu mashquulin, diinteenna naguma mashquulaan wadamada qaar hadda
Hadda hadalkii dhan waa rogtee, waa ku salaamaya. Waxaa ka dhigaysaa, waxay ka dhigtay malaha qof xagga diinteena ayaan idhi waa ku mashquulayaan. Mashquul maaha, laakiin waa systemka ka jira.
Maya. Swiiska annaga waa ognahay inaa maaragtay inaad haraati nagu reebaysid, laakiin Swiiska anu waan jeclahay runtii, waana wadan fiican. Qof kasta oo soo socda oo Yurub u soo socdana waxaan dhihi lahaa Swiiska imow.
Wallaahi Switzerland kolley experience badan inaadan u lahayn baa laga yaabaa, dhinac baa adiguna kaga jirta. Anu wax badan baa indhe-indheeyey. Mustaqbalka koobaad oo hadda generationkeena hadda aan ku jirnaan fiiriyey, ka ku sii xigi doona ayaan qiimeeyey, ka ku sii xigi doona ayaan qiimeeyey, ilaa saddex ama afar generation dib u fiiri waxa soo dhici doona ama Soomaalida say sii noqon doonto, hadday noqoto diin, hadday noqoto dhaqan.
Balse adigu bal dib u caawa u fikir, insha Allah.
Maya, caadi ahaan maba fiicnaba waddanaa waddankaaga ahaa inaad ku tartarantid oo maaragtay oo diintiisuna ay diin kala tahay. Qofkii waa fiican tahay hadhowdii inuu haddii wax uu qabsado uu waddankiisa ku noqdo oo kale ama maaragtay meel kaleeto oo muslim, laakiin Switzerland xaqiiq baa fiican. Aniga waddankaygii iyo Swisska haddii la isku kay barbar dhigo, Swisskan ku kalsoonahay.
Waxaan ka xigaa Dhegeysa, waxaan kuu sheegaa.
Swiskan ku kalsoonahay. Maxaa yeelay Idhageyso, maxaa yeelay waa waddan haddaan shahaadadeedu wato lay dhahaynin ma Swiss baa tahay, ma Afrikaan baa tahay, ma hebelkow baa tahay. Shaqadeeda waa helaya hadday shahaadadeedu fiican tahay. Laakiin waddankaygii
Guuleyso. Waxaan kuu sheegay, dhegeyso, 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 dhegeyso.
Sugte.
Adiga
Bislow, sug, adigu wateeda waa ku dhegaysanayay.
Waa ku dhegeysaa, waa ku fahmay, waa ku fahmay meesha u socoto, waa fahamsan.
Laakiin waddankaygii Reer hebel baa tahay. Swisska nabad baa taala iyo naxariis.
Okay, waxaan kuu sheegaa, dhegeyso. Anigu hadda alxamdulilah, Ilaahay ku macaaneeyo, idinkana Ilaahay idiin macaaneeyo. Dadka Soomaalida jooga waxaan leeyahay Ilaahay u barakeeyo. Meeshan way fiican tahay, ma xumo, laakiin waa iga talo, isku badnaada, isku badnaada.
Hana weerarinin.
Noqoto xagga caruurta, hadday noqoto xagga generationada labaad ama saddexaad ama afraad ee soo socda, insha Allah, hadday noqoto xaaladda maanta taagan, xag dhaqaale iyo xag diin iyo xag waxa weeye dhaqameedba, isku badnaada insha Allah. Intaad iska ururin kartaana iska ururiya anaan odhan lahaa, laakiin idinka dee idiin taallaa kolley, qof iyo waxa weeyaan sida uu wax ugu kalsoon yahay iyo wax u rabo.
Balaayo kuma qabna anaga Swisska, walaala, waa ku barwaaqaysanahay, meelna ugama soconno. Ma fahamta? Haddaa rabta adiga waa kusii macasalaamayneynaa, walaalkeen baa tahay. Laakiin waxaa ogaataa meel kasta aad tagtid, Swiisku waa Swiiskii, waa kugu soo dhaweyneynaa xitaa. Hadaa noo soo
Anigu fiiri, anigu waxaan ka xigaa inaan waddankaygii, tusaale ahaan Soomaaliya, inaan baahi ugu dhinto intaan Switzerland dhereg ugu dhiman lahaa. Taasaan ka xigaa maanta anu. Run baa fiican.
Taas ku xigtaa.
Aa, ina Soomaaliya
Waxaas waa riwaayade, waxaas waa
Wallaahi billaah, taasaa maanta dhaanta.
Waxaase saaxiib waa riwaayada. Hadday daacad kaa tahay waa joogi lahayd waddanka.